Heleen dee britole see ula kaftami karaan, soo odhan maayaan gaadhaa ku qaada waxaan iyaata isna dhamalaadan buu noqday. Markaasaana haa, adu kaftanka carar baa tay, gaadhaa ku qaada. Mar quraatay reerku tartabeena way galay kursigii. Haa, ma kaftanka carar baa tay? Waayahay, ayaad ka cararaysaa? Suu yiri kaftan qolada Habar Yoonis la yidhaha. Markaasaa waxaan ku weydiiyey, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ina xukumayay. Halkaa intuu soo fadhiistay bui kufaartii reer Qureysheed ayaan laynayaa, jufadii dhashayna waynu ahayn. Salaada subax buu yidhi markuu sheekhu addimo madaafiic la dhac, salaada maqribna madaafiic la dhac. 12 sano ayuu ku xukumay oo weliba mididii uu kugu dilayay kugu xukumay. Haddaad maqlaysaa, 7 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin oo in adeerkiya ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. 7na ninkii Gar'ada ka yimi ayaa kugu xukumay oo caawa dhammaatay, waa 17kii. Iyaga seed ula kaftamaysaa? Caasimadana adaa aasaasay, ninkii caasimadda aasaasay baa tahay. Inta aad ninkan aa walaalka tiin adeegayso, sideed Isaaq dhexdiisa uga kaftamaysaa? Nin Boramuu ka soo duulay, wuu ku xukumay. Nin Berberuu ka soo duulay, Hargeysuu caasimadda kugu xukumay oo baamboy baad u noqotay, oo madaarka ayaa VIP da loo furay, 44 milyanna waa ka tirsada. Haddaa maqlaysaan, midna kuma codayn. 17,000 bay inaabtidiin ruma oo Nuux Ismaaciil iyo Faysal Cali Waraabe kala baxsatay. Abtinimo laguguma codayn, ehelnimo laguguma codayn, darisnimo laguguma codayn. Sidee kaftanku isugu kaa xidhayaa ninkii Berbera ka soo jeeday iyo kii Garaada ka soo jeeday iyo kii Boorama ka soo jeeday? Intaasiba way ku xukumeeneen. Reerkan dayacanee banaanka tegay see kaftankaaga xidhmaya markaa? Haddaba maqlaysaa, Cira intuu ku dilay oo uu rasaas kula dhacay, uu yidhi kufaartii Qureysheed baan laynaya, uu xukun kugu dilay, ayaa 12 sano intaad xukuntay, 7 sanona ku xukumay, ka kalena ku xukumay, kaftan ma kaa xidhmaya? Cigaal baa intaa kugu sameeyey, saakana kugu sameeyey, saakana kugu sameeyey, saakana Cigaal inadeerkii baad sharaxaysaa. Wasiirkiisii gaashaandhigga, ninkii yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maya, dabci qorigu hay jaro, waa wasiirkiisii gaashaandhigga. Marka uu Cigaal ku xukumay isagoo yidhi kufaartii Qureysheed baan laynaya, eed aqbashay xukunkii, eed aqbashay in ku yidhaahdo magaaladan kaa saaray oo waan ku soo geliyey, magaaladan kaa saaray oo waan ku soo geliyey, ood xukunkii Cigaal aqbashay, ee aad wasiirkiisii gaashaandhiggana saaka leedahay dhexdeenna ha ku qaato, la deguu ha ku qaato, anoo ka cararaya kaanu dad wada dhalanay ee aanu dhiig iyo dheecaanba wadaagnay, xabade hadday timaado dhinacayga soo istaagaya, ayaad u dhiibaysaa ninkii ku yidhahna wax dili kara duca qaadan maayo, ad leedahay dhexdeenna ha ka qaato. Adigu gaadhaa idin qaada, labadii kelmadood buu ku yidhi lahaa qacda baa dee maskaxdii baa qac tiray. Ila qofku damiir buu leeyahay, dadku waa adigo ayo adigoo kale uu xisaabtama. Wuxuu walahi ninkii wuxuu kufaartii Quraysheed YouTube-kii baan uga shida. Haddana waxaan shiday Muuse ole anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Isna wuu dhegaystay. Saan seed u kaftami kartaa haddaba? Innagaa magaalada Hargeysa aasaasnay. Ninkii reer Samatare Xarshin ka yimina wuxuu yidhi 94kii isagoo wasaaradda gaashaandhigaaye, haddaad kaftan ka cararayso, halkaa ina Cambuul baa ku dhimatay, hal gurigaa ilma Dhagacadde dhinaciisa Abubakar Muusena matuc baa ku dhacay, halkaa kaalintana matuc baa ku dhacay, yarkii raaya reer Buraaleyna Cidid Furanle. Meelihii baan dee calaamadinaya. Sideed u kaftami kartaa ninkii yidhi inama yaryar iyo xaafad baan daantan ka rarayaan ka saaraya inuu saaka madaxweyne kuu noqdo haddaad kaftan ka cararayso? Adna waxaad ka sheekeynaysaa intaan aynu isdhex degnay Qurac Dheer iyo Niyub Hargeysa iyo calaamadii masalaha dhex deganay inaad tirahdo gaadhaa idin qaada. Anigu waxaan ogolay baa ninkaasi inuu yidhaa gaadhaa i qaada, laakiin ma ogolay ninkii dhiigga carruurtayda daadiyey inuu saakana yidhaa madaxweynaan ku ah. Manaan ogolay. Waxaan aniga iyo waxay soo taabtay aniga markaa qabyaaladnaan aqoon, waxay soo taabatay xanuunkii daantaa. Ila qof afdheer baan ahay, afdheeridana wax walba kusoo ogaaday, mikrofoonkaan la wareegay. Haddaa maqlaysaa, waan diiday markaa aragtidii. Wax allaala waxaan oo dhan waa lagu soo shubay show xaafadda oo waxay ahayd mission sidaa loo kala gurgurayo oo la kala daadinayo.
Waayahay baan idhi oo Ilaahay baa yaabay. Dhammaan raggii bartaa fadhiyey dhammaantood intii ugu mayalka adkaydan subax walba gaariga muraayada inay jajabiyaan uga baqanaya calaamaddaa markaan marayo. Dee habeenkii lay weerara, weliba dee lay weeraray maalintii habeenlabadkii ka dambeysaan dee shirkan go'aanka isugu yeeray. Oon idhi wuxuuna isku waafaqnay balkaalaya maxaynu habeenkii laamiyada isu eriyeen ayaa deetana aan isugu yeedhay oo dhammaantood waxay waafaqeen, nin waliba dib buu u baxay. Waxaana $1000 hebelow soo qabo, uu soo qabtay. Waxaana safka sidaa ugu wareeji nin waliba intuu leeyahay. Ila waatan cidiba qaadan weyday, sharad buu ahaa. Waxaa sharad laga noqday gaadhaa idin qaadaa, hebel baa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi. Walle iyo bille iyo tale $1000 qof qaada waa la waayay. Dee mar haddii ay arkeen meeshana waddankana iska yara busaaradiyey, annaan markaa in yaroo jeebkan sitay aan la soo galay, waxaan ku wareeji nin waliba intuu leeyahay. Nimanka dee markay laandheerayaal noqdeen oo fikray oo xisaabtamay oo dee niman caadi ah oo dee wixii Jigjigeer ka yimi ka maydhmay ayaan waa laandheerayaal ilmaadeertiine nimanka lacagta u qaybi saan war intaasaan hayaaye waa qaybsanta. Nimankii horta qayb dhan baa ololii la gashay oo dee caadi oo waday. Haddaba intee in leego Garxajisaa subax walba hoolka kusoo casuumi karaa walaalayaa? Intee in leego $1000 iyo qayilaad iyo shaxshaxay u baahan tahay inaan habeenna isugu yeedho nado waar habeen la sheegayay meeda, habeenna Xaaji Saalax iyo Oodweyne iyo Cabdalla Isaxaaq iyo Qaasim iyo Bahabar Kaliil idhaahdo walaalaatiina fadhiya, deetana Siciid iyo Daawud intaan isugu yeedho hool aan idhaahdo kaalay oo fadhiista. Doo maqlaysaa? Dee marka aadami wuxuu kaa iibsado waa inaad keento, waa inaad keento philosophy aadama iibsanayo. Ile dadkan la hadlaya waa anigoo kale, nimankan caqliyadii iyo su-aalaha lagu jawaabayay. Marka dadweynihii kale waa in Garxajisow G36 bayna Garxajis bayna dee iga iibsanay maa Soomaaliba iga iibsan maayo. Waa in wax kaloo xaladeeya oo macneeya meeshii yaallo. Marka daantaasi waxay uga soo sheekaysay intanoo qodob iyo qaar kaloo fara badan si loo kala diro. Marka meeshii maxaa yimi? Waa sababtii idaacaddan u furaye. Meeshii waxaa yimi war sheeko. Intaanan markaas soo aanba bixin waa inaan samaysto waxaan Garxajis uga war sheekoodo oo ay ku sameeyeen intii kale, intii warka u keenaysay. Xaafadayadii maxay noqotay? Receiver warka qaata. Kombyuutarku markuu meel yaallo oo uu software maran yahay ee aad soo iibsato, waxaad doontaad ku shuban kartaa. Waxaan ugu tegay markaa kombyuutarka iyagii anigu aan ka dhashay, hadday Ood weynatay iyo hadday Salaxlaytay iyo hadday Saba wanaagtay, oo software kale ku jiro, program kale sidaa u dhex walaaqayo. Waxaan idhi adiguba nin Garxajisaa tama Cigaal baad ka liidataa, maqoladan softwareka ku shubatay ayaad ka liidataa, adaaba ehliyada waxay software anfacaya, haddaba adiguna ku shub. Oo sidee lagu dhegaysanayaa? Ilaa wax yima sidid caqliyad lagugu dhegaysanayaana liibaanow ma jirto. Anaa isla sheekaysanayo waa kofay, afkaasina waa i xidhan yahay koobka fayaan. Dadkani maxay kugu dhegaysanayaan? Saan dadkan maxaa loo sheegay? War sheeko warkaasi muxuu yahay? Xiqdi iyo cuqdad iyo balaaye iyo waxbaa dhexdooda la dhigay soo maaha. Haddaba inaan laala intuu Isaaq ku sameeyey soo qor. Waseed soo qoraysaa? Wasaaradaha dhexgal oo ciidanka dhexgal oo dowladda dhexgal oo brogramka dhexgal oo kakala dhexgal oo Burco xilalka saa loo haysta gal oo Ceerigaabo gal oo Boorama gal oo dalka gal oo Somaliland gal oo dhuxusha ta haysata gal oo misirka ta iibisa gal oo ciidamada gal oo milatariga gal oo dowladda gal oo 94-kii gal oo taariikhdii 60-ka gal oo buug cagaaran qor oo bejkan rog oo qoro oo qoro. Gurigii ragga aan kula ballamay intaan ka dareeriyaan hoosta ka xidha. Saraakiishaan laaluushay, ciidankan laaluushay, shacabkan laaluushay, wasaarada dadka shaqeeyaan laaluushay. Habeen walba 200 marxabayn wasaaradda ayaa haya oo siday kala tahay buug dhan baanaad ugu daabacda oo dee xiqd iyo balaayoon ka sheekaynaya. Dan kamaan lahayn daanta xilalkay haysato 16,000 oo shaqaalaha ii qor, wasaaradda ayaa fadhiya ii qor, ii qor Generaal Cugis oo Caasha Cadar Cibaado Jugdhe Bandhe Dhagdhe Cawdal Borama Baki Borama Banna qor meelaan ka tegay gobolaan ka tegay ma jiro. Kursigiina way waayeen. Xaaladii kursiga ay waayeen ay cadhaysnaayeen, iyagoo markaa dalkii kale muraaqibiin baa naga xumaadoon jahaaba haynin, kursigiina laga qaaday, ciyaalkiina laga soo laayay, dal iyo dibad iska kala seexday. Unbaan Disembar shandadii habeenkii dhowtolahan sitay hoosteeda hoose, shandada saasaa loo furaa markay madhantay, siibad yar bay dhexda ku leedahay. Siibadaa laba kartoon baa ku jira, kartoon yaroo kaleo caadiya kaabuwaladka buskudada jumladaa lagu keeno ayaa saa kale jiro. Buuggii baan dhexda u geliyey, halka yaree labada birood saa ugu yaalaan hoostiisa madow baan sidaa u geliyey. Siibadii baan soo xidho, dharkaygii baan rasaystay. Waa buuggaygii madaarka haddii laygu qabtay dowladda aakhira ay diri lahayd, waa ciidan baa xataa ku jiray. Intii markaan rasaystay baan hurgufay. Hayaay airportkii ma sidana, hayaay reer Burco masana loo qaybsaday, hayaay militarigii masana, dowladii ma sidana, ta kale masana, yeeli mayno, Somaliland la wada leeyahay cadaalad ayaa kaa saarto. Hadar ambassador baa lacagta isku saarto, habana walaa kaa saarto. Muusa waa shahareeri baa leegay, Somaliland baa gubatay. 6 bilood markii ay fadhiyeen ayaan kasoo koobigareeyey guddidii Habar Jeclo ee 21-ka ahayd. Waayo haddii Xirsiqani iyo Suldaan Daauud iyo raggan xilalka loo dhiibo, waxay doonaan bay samayn karaan, waa shaqaas saldanadiina kama tuuri karno. Koobigii Habar Jeclaan soo qaadanay oo guddi 21-na shirka saa hala sameeyo, qodobada saa hala sameeyo, dadweynii baan furaa, ummad dhan oo dee cadhootay oo shacbiya. Adigu idaacaddii waxay noqotay 99% ashandihii idaacadda loogu talagalay mission accomplish buu noqday. Haddaan buug ka qoro dee wax badan baa qarsoodiye. Runtii waa arrin mucjisa, waa mucjisaatun min mucjisaati rabbi. Waa cadhoodeen. Waxaa joogsatay markaa inay hirgasho mashruuc ka yimaada Jigjiga Yar ama rag kale oo kuraas doonaya ay dhex marsadaan xaafadii. Waxaan markaa tafsiirnay Laata iyo Cusa wa Manaata saalisata lukhra inay mushaharun qaadanayeen. Wasiirka reer Gabdoon inuu mushaharun qaadanayay, kay wax isaxaaqaynaya inuu dantiisa iyo gurigiisa ay tahay oon cidna shaqaalaysiin, ka waxa Bokor muusaynaya inuu kaa siiyey, ka wax ciidagalaynaya inuu danu isagu leeyahay horjoogo ku yahay, ka wax habaryoonisaynaya inuu danu isagu leeyahay Hargeysa kusoo gelayo reer Habaryoonis la yidhaha. Waa la yidhaha wasiirkii Habaryoonis reer bariga adiga ah, wasiirkii Saxaaqa Waran Cadde, wasiirkii halka fadhiya oday Xaaji Cabdiraxmaan Dheere, horjoogayaal. Ciyaalka markaa maxay yidhahdeen? Horjoogo naga horeeyey. Magacyo iyaguna soo qaateen dhalinyaradii iyo maatidii iyo dumarkii, jin dagaagay, Cali dagaagay, jam dagaagay, magacyo ku qoreen. Ma aarsaday mise maan aarsaday? Fikraddaa inaan intaas wax idiin sheego waana habeenkii koowaad ee taariikhda aan idiin sheego sababtan buugga cagaaran u samaysto. Idinma lihi maskaxdiinu waa stupid, idinma caayayo, laakiin carruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina iyo odayaashiina iyo dadkiina dad baa dhexdeenna mashaariic keenay oo isku keendiray. Ilaa iyo alaankana waxay isku dayayaan attempted murder. Wixii ay shalay toole aynu iska maydhnay ayay saaka qaar rag doonayaan inay dhexdeena la yimaadaan, Habar Yoonis iyo Ciidagaliya Isaxaaq. Waa aragtida Siciid Suluboo shalay u dambeeyeysaba wanaag ka lahaa. Haddaa isaxaysan weydaan Isaxaaqa oo Cabdalla oo Hargeysa